Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo ciidan taabacsan madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa hadda ka socda afaafka hore ee magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Badi dadkii ku dhaqnaa magaalada Baydhabo ayaa ka baxay magaalada iyagoo ka cabsi qaba in xabadaha iyo rasaasta la isku adeegsanayo ay dhibaato ka soo gaarto. Sida aan wararka ku helayno, shacabkii ku dhaqnaa magaalada Baydhabo ayaa shalay ilaa iyo saakadii hore ee saaka ka baxayay kana qaxayay magaalada iyadoo oo ay u baxayeen duleedka magaalada Baydhabo si halkaasi ay ugu sugnaadaan inta ay arrinta dhinac u dhacayso. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo muddo 7 sano ah xilkaasi hayay uu dib isugu doortay magaalada Baydhabo dhowaan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintaasi kasoo horjeesatay, taasi oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda dooneyso in ay gacanta ku dhigto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si halkaasi ay u dhaqangeliso shuruucyada doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dowladdu dooneyso. Dhinaca kale, waxaa isna xalay warbaahinta la hadlay oo muuqaaladiisii baraha bulshada ay qabsadeen wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo sheegaya in wixii lagu gaaro biri subax ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo ee caasimadda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah, isagoo sheegay in shacabka magaalada Baydhabo uu ugu baaqayo in ay Cabdilcasiis isdhaafiyaan ama ay gacanta kusoo dhigi doonaan haddii uusan ka bixin magaaladaasi, qabsanna doonaanna isaga oo wakiil ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Berrito haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Araxmaan, magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa. Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan xaalado siyaasadeed oo kala duwan maalnimadan la joogo. Sidaa la socotiin, Koonfur Galbeed waxay ahayd deegaan aada u degan oo aan wax dhib ah ka jirin muddo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay aada ugu dadaali jirtay dhibaatooyinka maamulka ku hayo in ay maaragta xal u raadiso. Dadka deegaanka waxay aada u dhibsadeen qaab dhaqanka maamulka hadda jira oo maaragta meesha hadda ka baxay oo muddadanba dhibaatada ku hayay dadka deegaanka. Saa la socotiinba, maamulku wuxuu dhibaato ku hayay haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii oday dhaqameedeeda aan eegno, wuxuu maamulka ka shaqaynayay inuu asaga magacaabo oday dhaqameedyo, taasoo baalmarsan dhaqanka dadka qabaa'ilada deegaanka. Maamulka wuxuu ka shaqaynayay in uu ka mamnuuco dadka ka fikir duwan deegaanada maamulka. Wuxuu dadka qaarkiis xabsi u gelinayay hebel ayaan isla sawirtay. Dhibaatadaas waxaa lagu haayay siyaasiyiin, waxaa lagu haayay dad shacab ah, waxaa lagu haayay dadka ka shaqeeya arrimaha meediyaha ama weriyaasha sidaad u taqaaniin. Dadkii laga soo musaafiriyey qaarkood oo magaalada Muqdisho jooga oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab waxay waayeen xuquuqdii asaasiga ahayd ee uu lahaa uu siiyey dastuurka qaranka. Waxaa dhacday in meedad waalidiintii iyo walaalihii ay wadaan laga celiyo, loona diido inay kasoo degaan magaaladoodii iyo deegaanadoodii. Waxaa dhacday in haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ilmahooda ay la ciidi waayaan oo ay u tagi waayaan, soona salaami waayaan. Waxaa dhacday aabbe iyo ilmihiisa inay is arki waayaan. Dadka qaarkiis ay mas-uuliyad ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed muddo sanado ah.
Taa marka laga tago, waxaa intaas sii dheereed in Cabdicasiis Lafta Gareen uu hor istaagay la dagaalanka khawaarijta. Muddadii aniga aan wasiirka ahaa waxaan ku laalaabtay gobolkaasi muddo ka badan 4 jeer, oon aada ugu dadaalay in aan helo maamul u diyaarsan, dad u diyaarsan, shacab u diyaarsan inay la dagaalamaan khawaarijta. Cabdicasiis wuxuu diiday in shacabka qoryahooda qaataan oo ay Shabaab la diriraan. Intaas waxaa sii dheer, wuxuu cunaqabateeyey dhammaan ilihii dhaqaalaha ee dadka deegaankaasi ay lahaayeen, wuxuuna ku soo koobay dad gaara oo asaga danaynayo. Intaa marka laga soo tago, saa la socotiin, dowladda Soomaaliyeed waxay wakhti gelisay, maalna gelisay, juhdi badanna gelisay muddo 4 sanaa in dalka doorasho qof iyo qof iyo cod ay ka dhacdo. Taa iyada oo dowladdu eegayso in maslaxadda guud ee
Arrintan xasaasiga ah ayaa bulshada Soomaaliyeed indhaha ku wada haysa halka ay gaari doonto iyo sida ay kusoo dhammaan doonto xaalka magaalada Baydhabo oo hadda ay gacan ku haynteeda ku noolamayaan dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya.